الحمد لله الذي رفع ونصب أهل العلم والعرفان، وخفض وجزم أهل العصيان والطغيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والنذير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iskale awalan wa aakhiran. Intaa kadib, waxaan ahay mudiirka macadkan Abidar Alkhifaari. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Xawaale. Wadaani garanaynin, waxaan u malay dadka meesha fadhiyo dhan dhammaan way garanayaan. Waxaa jirta, walaalayaal, macadkan aan maanta u fadhinaa xafladiisa maxay aheeday, waxaan shahaado siinaynaa arday ah 95 cunug. Waxay qaybihiisa kala duwan iskugu jiraan qismi hijaa'i ah ama qeyb farbarka waxa la yidhaahdaa ku qaadanayo shahaado, oo ardayga waktigan marka hadda la jooga ee casriga ah, waxaa la gaaray xilli casri ah oo adduunka update sii noqonayo, wax walbaba shay jadiid ah uu soo biirayo. Marka waxyaalahaas jadiidka marka waxaa la rabaa in lala jaan qaado oo lala socdo. Culimmada fuqahada waxay yidhaahdeen oo shuruudooda ay ku daraan, qofka markuu ijtihaadi rabo waa in uu garanayo waaqica magaalada ka jira si uu u ijtihaado oo shayga asaga uu fuliyo. Marka qaybtaas ayada eh ugu horeyso ee hijaa'iga ah waa ilmo dhammeeyeen, farbarka ka gudbeen, maxaa la dhihi jiray, barteen kitaabka la yidhahdo Mucallim Alqiraa'a oo ummadda aad ay ugu aflaxday. Ninkii qorayna Allah tabaaraka wa tacaala aan u weydiinayno in Ilaahay ajir iyo xasanaad uu ka siiyo. Wabitaali waxaa ku xiriirtaa qolo ayadana ka qalin jibisay Qur'aanka Kariimka ah. Qoladaas ayada ah oo Qur'aanka kaamilan u xifdiyeen laga dhegaystay, maxaan kula geli jirnay yoomiye shan jus, maxay aheeday, maalin kasto ilaa aan kula dhammeynay, mararkii qaar ilaa aan gaarsiinay laba mar inaan maalinta subax jilbaha lasku laabto lagu dhammeeyo laba maalin. Qur'aankii bay xifdiyeen, imtixaan baa laga qaaday wanaagsan, way ku aflixeen. Inta shanta culimmada maxay aheeday marka imtixaanka ka gashay, qayb ayagana way ka hareen oo waxay dhaheen lama geli karno. Ilaa saddex cunug baa ka hartay, sideed cunug baa ka rabnay oo ka qayb qaadan waadoo tiri dib noogu yardhiga annaga. Shan cunug baa ku aflaxday, maxaa la dhihi jiray, Qur-aanka Kariimka ah bixifdihi in shahaado laga siiyo. Qaybta labaad ee ku xigta waxaa weeye qayb la yidhahda qismul ibtidaa'i, oo ah qaybta markuu ardayga bilaabo, maxaa la dhihi jiray, waxbarashada diiniga ah. Qaybtaas ayada ahna waa ilaa 20 arday baa ka qalinjibinaysa oo shahaado ka qaadanayso. Wabitaali waxaa kaloo lasii xariiraa oo ku xigto qayb la yidhahda eena cadaadi, oo ayagana ah ilaa 10 arday ay shahaado ka qaadanayso. Waxaa noogu dambeysaa qayb la yidhaahdo, maxay aheeday, shahaadatu thanawi ama dugsi sare waxaa loo yaqaano, oo arday dhan cadadkooda taqriiban 20 arday ku dhow ayaa nooga qalinjibinaysa ayagana, oo biidni illaahi albaari aadi doonaan jaamacadaha kala duwan, min culamaa'ina alafaadila, shaykhana Sheekh Xasan Camey, iyo waxaan u mahad celinayaa sheekheena Sheekh Xuseen Gaarane oo ah min culamaa'i, maxaa la dhihi jiray, qiraa'aat, culamada sabca alqiraa'aat jamcisay buu ka mid ahaa. Sheikhana Cali Suufi raximahullahu tacaala ayaa dadkii Qur-aanka uu soo baray ayuu ku jiraa. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi asaga arday isla ahaan jireen. Waxaa yidhaha sheekha hadda la yidhahda Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ee aad taqaantiin, aabbihiiba wax soo baray oo duqii la yidhahda Cali Suufi. Marka labadaba arday isla soo ahaayeen. Asagana waa nin marxaladaas aad u sarreeya taagan, waa dadka isgaabiyo oo aan isyar qariyo sifa aan loo baranin, laakiin waa nin caalim ah, qiraa'aadka Qur'aanka looga dambeeyo. Waa Sheekh Xuseen Gaarane, waana nin hadda waayeela, taqriiban 70 sano galay, loomana malaynayo oo wax saas yeelayo. Waxaa weeye wiil yar baa loo malay, waa Qur'aanka uu akhrinayo. Qofka hadduu Qur'aanka akhriyo oo Qur'aanka Ilaahay uu barto, horta lambarka koowaad macanta taba markuu weynaado. Dadka dad waxaa jira markay diinta ka tagaan, 60 markay gaaraanbo biyaha iyo oolyada isku darayaan, meel ay ka imaadeen bay kala garan waanayaan. Dhibka keenayana waxaa weeye qofka inuu Qur'aanka Ilaahay ka jeesto subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal iyo culummo dhammaan waa soo dhoweynayaa. Mooshiime waa Cabdinaasir oo ah jiifka Bananey, lana dhashay muxuu ahaayey imbigeena Lagdheera oo walaalkii ah. Mooshimaha Carabdur miyuu ahaa? Muxuu ahaayey asaga in noo keenuu rabay. Marka maxaa la dhihi jiray, kolley asagaa salaan nooga wadaa. Wuxuu yidhi anaa asagaa lasoo wakiishay oo muxuu ahay imbigaas asagaa wakiil nooga ah, wuxuuna ka mid yahay waalidiinta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa.
Maxay aheeday, Cabdinuur Axmed Dolal oo ka mid ah min ru'asaa'i lajna, madaxda guddiga, maxaa la dhihi jiray, aad howsha noola qabaqaabisay. Marka insha Allahu tacaala, maxay aheeday, marxaladda thanawiga ardada ka gudbayaan waxay qaateen culummadeenna dhammaan. Horta waan soo dhaweynaya, waan u mahadcelinaya waalidiinta dhammaan anoo kala reebeynin. Ardadaas qalin jibinaysa ee marxaladda ka gudbayso, maxay ahayd, thanawiga ama dugsi sare, waxay soo qaateen fanni funuunta diinta waa mutanawic, way kala duwan tahay. Number one, maxay ahayd, wax maanta aysan si fiican u qaadanin waxaa ka mid ah, sheekhana, maxay ahayday, cilmiga yidhahda cilmu albalaaqa. Waxay qaateen tafsiirka Qur'aanka Kariimka, waxay qaateen xifdiga Qur'aanka, waxay qaateen fiqiga, waxay qaateen axaadiidta, waxay qaateen luqat alcarabi, waxay qaateen cilmiga yidhahda sarfiga, waxay qaateen naxwada, waxay qaateen siirada, waxay qaateen, maxay ahaaday, maxaa la dhihi jiray, cilmigii tajwiidka, sidii sifaadkii, makhaarij alxuruuftii, tarqiiq raam, axkaamtii, sidii idhaarkii, idqaamkii iyo ikhfii hadda uu sheekha noo sheegayay. Marka maxay aheeday, ardadaas ayada ah hal cilmi oo la yidhahdo cilmulbalaaqa ayaa ka dhiman oo aanan la siinin. Cilmulbalaaqa saddex qayb buu u qaybsamaa: cilmulbadiic iyo cilmulmacaani iyo cilmulbayaan. Marka ardadaas ayada waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay ka qayb galaan jaamacadaha islaamiga ee magaaladeena ku yaala iyo kuwa dalka dibaddiisa ku yaala intuba. Dalkeena, magaaladeena, gaar ahaan Gaarisa, waxaa ku taal laba jaamacadood oo ah islaamig. Number one, jaamacadda la yihahdo Jaamacad Almustaqbal way aqbalaysaa ardadeenna, waynan rajisgaraysay, wayna aqoonsan tahay macadkeen, maxay ahayday, wayna ku biiri karaan ardadaas, si toos ay ugu biiri karaan. Waxay ku xiran tahay ardayga shahaadada u wata, wixii dhibic u saaran iyo taqdiirka intuu ka keenay imtixaanka. Labaad, ayadana Jaamacatul Umma oo ayadana ku taalla magaalada Gaarisa, ayadana sidoo kale wayna aqbale oo maxaa la jiray, wayna aqoonsan tahay. Waxaa kale oo Ilaahay idinkii ardada shahaadadan thanawiga ay ku xareysan karaan qofkii fursad u haysto jaamacadaha Sacuudiga ku yaallo. Marka culimmadan waaweyn ee hoolahaas ku taxalluqan waxaa ka mid ah sheekhana Sheekh Xasan Camey oo asagana nala joogo. Marka insha Allahu tacaala ardadaas ayaga ah waxaan rabnaa ay markaskan ka qalin jibiyeen ee 20-ka ay markaska ka baxayaan ee jaamacadaha aadayaan, ummadda diinta way bari karaan. Fiqiga haddaan ka soo qaadano tusaale ahaan, waxay ka soo bilaabeen kitaabka Safiinatu Salaa, waxay ku xojisiiyeen kii matnigiisa labaada Safiinatu Naja, waxay ku xojisiiyeen Abi Shujaac, waxay ku xojisiiyeen, maxay ahayday, ilaa sidii iskugu sii xogeen ilaa zuhadkii qaar qaateen. Marka insha Allahu tacaala ardadaas ayaga ah, maxay ahayday, ummadda maanta xaqa way gaarsiin karaan, wayna bari karaan. Waxaan ka rabnaa waalidiinta, aana ka codsanaynaa in ay khayrka iyo gabdhahaas iyo wiilashaas ka qalinjibiyeen macad Abidar Alkhifaari oo maanta aan u taaganahay xafladooda, in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waalidka khayrka u dardaarmaan ilmahaas, ardadaas ayna dhiirigeliyaan oo jaamacadaha markii ay markaska ka qalinjibiyaan ama macadka ka qalinjibiyaan aysan siinin waxa la yidhaahdo nafaas iyo fursadda. Walaalayaal, fursadda bahasha yidhahda dadka way dishaa. Dadka daroogada cuna inay daroogada cunaan waxaa u keentay bahasha la yidhahda fursadda. Haddaad ardayga aadan ama iskuulka aadan u dirin ama madrasada aadan u dirin ama jaamacadaha aadan u dirin oo qofka aad fursad siiso, inuu hallaabay ayay u dhowdahay, ilaa man raxima rabbi, wuxuu Ilaahay u naxariista mooye subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed dadkii wanaagsanaa ee ahlucilmiga ilmahooda fursadda way kala dagaalami jireen. Cunuga nafaas inuu helin bay u suubin jireen, uu edabtarraba ku koro ama uu daroogo ku cuno ama uu meel ku fariisto ama uu dad ku soo dhaco, nafaaskay kala dagaalami jireen. Marna iskuulkay u diri jireen, marna maxaa la dhihi jiray waxbarashada diiniga, marna maadiga. Ayada nafteeda maadiga in la barto oo luuqaadka la barto waa sunno, maxay aheeday, waa wax loo baahan yahay. Marka waalidiinta waxaan ka rabnaa, iga raalli ahaada xoogaa inaan faahfaahay, waan ku khasbanahay, waxaan ahay mudiirka, waxay aheeday, iga raalli ahaada insha Allahu tacala hadalka danyar dheereeyey. Marka waxaan rabnaa waalidiinta waxaan ka rabnaa ardadaas ayaga ay qalinjibinayso in ay ku garab istaagaan oo jaamacadaha ay geeyaan oo cidda aysan ku reebanin. Markay qalinjibiyaan, xooy waa soo qalinjiya haddii la nafaas inaan la siinin, oo jaamacadaha ay galaan oo jaamacadaha ay ka qayb qaataan. Waxaan diyaar ula nahay oo jaamacadda la yidhahda Mustaqbal aan la kala dhiilgalanay in ay marka ardada inta ka soo qalinjibiso ilaa saddexda cunuga lambarada u hora gasho in ay ka bixinayaan ayaga lacagta oo free ay ku akhrisanayaan. Way noo ballan qaadeen saddexda arday ee ugu horeyso, maxay ahayd, inay free ku akhrisanayaan, way noo ballan qaadeen dafco kasta oo qalinjibiso. Labaad, Waxaan la kulannay aniga iyo Cabdinuur Axmed Doolaal dhowr jeer gafanaheena magaalada Gaarisa, Nadiif Jaamac. Waxyaalihii uu nagala hadlay waxaa kamid ah hadda maanta wuxuu jiray Nairobi, inooga soo qayb galaan rajaynaynay, wuuna noo ballan qaaday. Nairobi buu aaday. Haddee nin waad garan kartaa gafane warkiisii shaqadiisu iska badan tahay. Marka isagana wuxuu noo ballan qaaday bal wuxuu macadka u baahan yahay waa nagala qabanay, nigama soo qaybgeli karin, isoo waca buu Cabdinuur hadda ku yidhi. Maxay ahaaday, bal waxaad qaybtayda anna waan bixin. Marka insha Allahu tacaala macadka marka waa qaybihiisa kala duwan ee dadka ay wax ku bartaan, waa sifaadkaas ayaga hadda aan idiin sheegnay. Marka anaga ka macallimiin ahaan oo anagoo ku hadlaya macallimiinta dhammaan afkooda, macadka waxaa dhigan macallimiin ka ah toddoba macallin biqismi taxfiid wa qismu almacad bixifdi lmutuun, qaybta Qur'aanka xifdiskiisa iyo qaybta maxaa la dhihi jiray xifdulmutuunta ee macadka lagu xifdiyo mutuunta culumta kala duwan. Marka maxay ahaaday, macallimiintaas ayaga dhammaan waxay ku tiirsan yihiin mushaarkay ay bixiyaan waalidiinta unbay ku tiirsan yihiin. Macallin bil dhamaatay aan mushaarkiisa qaadanina kama dhacda macadkan maanta aan joogno. Macallin kasta mushaarkiisa wuu qaataa. Waxay ahaaday si fiican bayna dadka wax u baraan. Ardada maanta dhiganaysa markii laisku daro macadkan inta qalanjibinaysa iyo inta joogta marka laisku daro waa arday 130 cunug ah. Ardadaas ayaga ah waxaa loo baahan yahay 20 cunug baa maanta macadkan ka qalinjibinayso. Insha Allahu tacaala marka lasoo gudoomo kale in la helo bedelkoodii oo maxaa la jiray 30 ama 40 oo kale ay kusoo biiraan oo dadka ay diinta bartaan. Waxaa kaloo kula dardaarmayaa waalidiinta inay ilmahooda diinta Ilaahay ku dhiirigeliyaan. Qof kastana waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahayna waa la weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Haddaad maxaa la dhihi jiray aad iska soo gaabsato, maxaa la dhihi jiray aad iska u malayso inaaba lagu weydiinaynin oo iska fooftay, ha u malaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaada bas inaadan janno ku gelaynin, ilmahaadana tarbiyadiis waa lagu weydiin insha Allahu tacaala. Midda kale, inuu qof kasta asaga naftiisa Qur'aanka uu waqti siiyo oo Qur'aanka uu juz raatib uu yeesho oo waqti uu siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi waxaa imaan doona dadkii diinta Ilaahay ka jeestay maalinta qiyaamo ayaa la keeni doonaa iyagoo indhala. Waman acrada can dikrii buu Ilahay yidhi fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii dikrigayda ka jeesta asagoo indhoolo ah ayaa la keeni maalinta qiyaamo. Wanaxshuruhu yowma alqiyaama, markaasaa wuxuu oran ama uu dhihi rabbi lima xashartanii acmaa, Ilaahow maxaad ii keentay anigoo indhoolaa, markaa adduunka joogay indhaan qabay, rabbi waxba ma kala arki, Ilaahu maxaasaan iigu gashay buu ku calaacalay. Ilaahay tabaaraka watacaala wuu u jawaabi oo wuxuu dhihi qaala kadalik, arrinka waa saa sheegtay sax, adduunka markaa joogtay indhaad qabtay, laakiin atadka aayaatuna aayaadkanaga ku imaaday fanasiita waa iska hilmaantay. Wakadalika saasoo kale alyawma maanta tunsa anagana kugu dhex hilmaamayna jahannama buu Ilaahay leey subxaanahu wa tacaala. Sidii adduunka markaad joogtay habeen hadduu habeen iyo maalin aad aayaadka Ilaahay iskaga hilmaantay, ama TikTok baad ku mashquulsantay oo ummadda aafeeyey, ama faanbarood iyo balaayo aan loo fadhinin baa daawan, ama Facebook aad ku mashquulsanta maanta oo dhan, Uhuru muxuu yidhi, Netanyahu muxuu yidhi, Trump muxuu yidhi baad ku mashquulsan tahay iyo siyaasad waxyaala aan loo fadhinin. Marka waxay ahaaday waxaad oga mashquushay marka diinta Ilahay baad oga mashquushay siyaasad iyo hoolo kale. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastow ogow Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kuu yeeray caqliga iyo xawaasta waxyaalaha wax lagu garto, Ilahay inuu kula xisaabtamuu doonaya tabaaraka wa tacaala, wuuna kula xisaabtami doonaa. Ancaamta iyo xoolaha Ilahay la xisaabtami maa tabaaraka wa tacaala. Marka dadka gaalada Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin xoolo oo kale. Muxuu Ilaahay ugu tilmaamay inay xoolo kale yihiin? Ma aaminsano in ma haddiiba la dhinta laisxisaabin doono, lasa soo saari doono. Nin baa maalin hore beegbigii daraad igu soo qaaday, markaasa waxaa ku yidhi maxay ahaaday warniyow haddaad maxay ahaaday haddaad dhimato colaab in uu dhiman seebuu adduun korkiisa iskaga qosqosli oo iskaga ciyaaray. Waxaa la yaabay buu yidhi qof aaminsan oo iimaan qaba inuu cadaab iyo maalinta qiyaame ay jirto seebuu adduun korkiisa iskaga ciyaaray oo ooga tegay maxaa la dhihi jiray waxyaalihii looga baahnaa. Walaalayaal, hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayay qof kasta oo waalid ah intay nolosha kugu jirto ka faa'iidayso. Hadday nafta kaa baxdo si kasta haddaad u calaacasho wax lagaa dhegaysanayo ma jirto. Aayaadka Ilaahay baro. Ahlu cilmiga waxaa la yidhi nink ardayga hidaaya meesha taagnaa inoo soo jeedinayo wuxuu yidhi cilmiga qofka caalimka ah iyo qofka caabidka ee cilmi la'aanta iska cibaadaysanaya waxay la mid yihiin, maxay kala mid yihiin bura maxay ahayday waa dhulkii iyo xidigyaha oo kale, intay isku jiraan bay kala fog yihiin. Waad cibaado badanta laakiin cilmi ma leeyahay, laakiin ninkan cilmi uu leeyahay ma cibaado badna, waajibka bas uu ilaaliyaa, waajibaadka bas uu ilaaliyaa, asagaa kaa fadli badan, asagaa kaa fadli badan, sababtoo ah waxaan waddada loo maru og yahay.
Marka Nasaara nimanka yidhahdo ama Kiristaanka ee maalinta Axadda ah oo maanta aan joogno kol kiniisadaha ku jiraan, nimankaas ayaga ah Ilaahay inay u dhow yihiin bay aaminsan yihiin, oo annaga aan baadi ku jirno. Gemiska waaweyn dad waalan bay naga aaminsan yihiin. Haa, ayagay u malaynayaan inay meel wanaagsan ku sugan yihiin. Maxaa nimankaas saa yeelay? Waxaa saa yeelay Ilaahay bay dooneen subxaana wa tacaala an yacbuduu bigayri cilm. Ilaahay bay dooneen inay caabudaan ayagoo aan cilmi u lahayn. Waxaa kale oo jirta nimankan Yahuud la yidhaahdo oo ashadda cadaawata aladiina aamanu yahuud Ilaahay u yidhi, oo Islaamka ugu cadaawatinimo badan. Qofkan haddii la yidhahdaba waa Islaam, nimankan dil mooyi noole laba Yahuudi kuma heshiinayaan. Aan wax hay-adaha gurmadka hadda ee ummadaha u gargaara waa Kiristaan kulli. Hay-ad Yahuud ee leedahay oo dad nooleen oo wax siin ma arkaysa, xaaraan bay ka tahay. Qofkan dil ma oyi, qofkan waa Muslim haddii la yidhahdo laba Yahuudaad kuma heshiinayaan, aan daano. Dil way ku heshiinayaan, haa, aan baabi'ina way ku heshiinayaan. Waad aragtay waxa ka socda Gaza iyo siday u galeen. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ooga baqdaan ilmihiinaas oo aad ugu dadaashaan tacliimtooda. Si aad u dadaasheena dadaalkaas sii laba jibaartaan, naftiinana aad barataan Qur'aanka Kariimka ah. Barashadiisa keli lama rabe, haddana aad rawaatib u yeelataan oo qof kasta uu Qur-aanka akhriyo si uu ugu badbaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama cadaabkiisa uga badbaado. Maxay aheeday hadduu qofka ka tagaa waxyaalaha waaweyn ee shirkiga ah, maxay aheeday, insha Allahu tacaala khayr unbaa loo rajeyn, ahlu tawxiidna uu yahay. Waxaan kusoo gabagabeynay